Waxaa shirkayagan jaraa'id taag ku saabsan yahay niman la yidhaahdo Horgallo oo dadka ka dhashay oo xalayto la soo weeraray si dhuumasho intay magaalada ka soo galeen. Ilaahay mahaddii, wax khasaare ma dhicin labada dhinac, dhinacna wax khasaare ma dhicin, laakiinse waxay isku dayeen in khasaare dhaco, waana ka guulaysanay. Ilaa Bir Xamar jiidala agteeda lagaga soo hadhay saaka. Taas taa weeye. Tan labaad, annaga wax la yidhahdo maamul oo Somaliland la yidhahdo mana aqoonsanin. Waxaanu nahay dadka iyaga iyo degaanka iyagana ma sheegan karaan, cid nagu matashaana ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay. Sida kale, ciidanka difaaca ku jira iyo dhammaan qurbajoog iyo daljoog waxaan u sheegaynaa waxaas wax inoo dhimaya inaan ahayn, ay yihiin niman dhuumasho ku yimi, aanaan waxba ka ogeyn, waxna kala socon. Iyagana intaasaan u sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xilli Ramadaana, intaasun baan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Maanta bishii waxa weeye 14-kii bishii saddexaad, 15-kii bishii saddexaad weeye. Waxaanu joognaa degmada Yube. Magacayga Cabdulaahi Jaamac Shiraa la yidhaahdaa, oo ku magac dheer Dalab. Waxaan malaynayaa ilaa xalay waxaa nagu socday arrin. Waa lasoo weeraray magaalada. Niman Horgalle la yidhaahdo oo ka yimi Hargeysa baa nagu soo duulay. Ilaahay mahadii ka gaadhay. Dagaal kooban kadib nimankii magaaladii waa ku kala dhammaanay oo waa naga tageen. Wax khasaare ahina ma dhicin labada dhinac. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa intaa. Sida kale waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: "Ninkii aanu islaynay way islaynay, ninkii doqoni moodase ma cafiyayo isaga." Waxaan leeyahay nimankaa odayaasha ah dadkay ka dhasheenoo waxaan malaynayaa rasaasta dee aad looguma ridayn saaka, oo waa niman dee halkan ku abtirsada. Waxaan qabaa nimankaasi oo aan cod dheer ku leeyahay oo dadkayga u sheegayaa, nimankaasi kuwii soo dirsadayna waxba u qaban maayaan. Geeddi socodkayagii iyo howlahayagii iyo halgankayagiina wax alliya waxay u dhimaysaa arrintaas ma jirto. Waxaan leeyahay wax alliya waxay naga dhibayaan ma jirto. Haddanna way tageen, dibna u soo noqon maayaan. Dal iyo dibad waxaan u sheegayaa, ragga ku jira difaaca waxaan u sheegayaa, hawshaasi waa.